War degdega saaxiibayaal, kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Ugus. Ka waran haddii aan ku idhaahdo dhagar iyo sidoo kale dhibaateyn shacab oo ay usoo wadeen magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa iyaga alla naftoodii ku celiyey.
War degdega saaxiibayaal, diyaaradda F-16 oo maanta kooxda argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradaha Turkiga oo markii ugu horeysay Soomaaliya ka fulinaya mid kamid a howlgalladii ugu xooganaa ee abid lagu beegsada kooxaha maleeshiyaadka argagixisada. Dowladda Soomaaliya oo war culus hoos.
Maxay yihiin howlgallada aan caadiga ahayn ee habeennimadii xali lagu beegsaday maleeshiyaadka argagixisada laayanka Ugus? Muuqaalkan ayaan idinkugu baahi doonaa. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta CSM, aniguna waxaan ahay Cali Baashi Cabdi. Haddaba kooxda khawaarijta oo habeennimadii xalay la gumaaday oo Muqdisho sidoo kalena dhibaato la damaacsanaa ayaa waxay la kulantay mid kamida howlgalladii ugu xooganaa tan iyo markii howlgallada ka dhankaa maleeshiyaadku ay ka bilowdeen qeybo ka tirsan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sidaan xogta ku helnay, waxaa hal gaari oo qaraxa oo loo soo waday magaalada Muqdisho lagu weerari rabay goobo muhiim ah oo markaasi isugu jira fadhiyo dadweyne iyo sidoo kale xarumo dowladeed, iyadoona halkaasi hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay heshay xogta dhagarta kooxdaasi, waxaana la basbeeliyey gebi ahaanba gaarigii qarxa iyo sidoo kale mid kamid a howlgallo kale oo lugta ah oo markii gaarigaasi la qarxiyay kadib ka dhacay deegaanada Sablaale, Kuntuwaarey iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolada fogfog ee dalka. Gaariga oo kasoo baxay magaalada Buulamareer waxay kooxda argagixisadu uga jawaabi rabeen weerar dhowaan ama habeen dhowey dowladda Soomaaliya ay fulisay, kaasi oo ay ku qaadeen degmada Kuntuwaarey oo khawaarijta jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dhanka kalena, saraakiisha ugu sarreysa arrimaha kiimikooyinka oo ahaa wadnihii ururkan sii dhimanaya ayaa iyagana iyagoo shir uga socda meel kamida dhulka Shabeellada Hoose waxaa lagu beegsaday islamarkaana laga korriday diyaaradaha dagaalka ee dhowaan ay heleen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu garaacay gawaari ay wateen xili ay marayeen duleedka degmada Kuntuwaarey. Sidoo kalena xarun ajaanib lagu diyaarinayay, kuwaasi oo howlgal isu diyaarinayay oo ku taala duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyadana la duqeeyay habeennimadii xalay. Isla weerar saddexaad ayaa habeennimadii xalay lagu qaada kooxdan, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in xarun ay ku xooganayeen madaxda ugu sarreysa ee ciidamada kooxdan oo ku taala deegaanka Sablaale in la beegsaday, halkaasina waxaa lagu dilay mid kamida horjoogayaashii ugu sarreeyay ee kooxda. Weliba dhinaca ciidamada ayuu ugu sarreeyay madaxa kooxdaasi, walow hay-adaha ammaanku weli aanay soo gudbin xogta sargaalkaasi la beegsaday. Haddana marka la yidhaahdo kooxaha argagixisada, weliba qaybaha ka shaqeeya dhinacyada ammaanku waxay u badanayaan mid kamid a saraakiisha ugu caansan kooxdaasi oo lagu magacaabo Mahadkarata iyo rag kale oo ka tirsan kuwa u qaabishan dhinaca ammaanka. Xog walba oo soo kororta daqiiqadaha soo aadan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa saaxiibayaal.
Saartay maxay tahay haddaba duqeyntii ugu horeysay ee F-16 lagu fuliyey? Maxay kaga bedelan tahay duqeymihii hore ee diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa kale ee Soomaaliya ka taageerayay dhinaca hawada ay ka geysanayeen qaybo ka tirsan Soomaaliya? Muuqaalkan idinkugu baahi doonaa xogta farqiga u dhexeeya diyaaradda F-16 oo kooxda argagixisadu ay durbaba ka qayliyeen iyo meydadka kooxaha argagixisada oo daadsan deegaan walba oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta CSM, aniguna waxaana Cali Baasha Cabdi. Diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhamaystiran. Haddaba aynu ku bilowne, waxaa maanta deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay mid kamida howlgalladii ugu xooganaa, iyadoona saaka aroornimadii diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay markii ugu horeysay si toosa u fuliyeen howlgallo dhinaca cirka ah oo lagu gumaadaya kooxaha maleeshiyaadka argagixisada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan lagu basbeeliyey xarumihii ugu waaweynaa ee kooxaha argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in 35 ka tirsan dhagaqrabayaasha kooxda argagixisada lagu dilay howlgalkaasi, halka 20 kalena ay qabaan dhaawacyo culus.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay dhowaan Muqdisho keeneen ee loo yaqaano F-16. Diyaaradahan oo ah kuwa jiilka shanaad waa mid kamid a diyaaradaha ugu awooda badan marka la joogo hawada sare iyo duqeymaha lagu beegsanayo bartilmaameedyada gaarka ah, sida howlgallada argagixisada iyo sidoo kale soo afjarka dhuufaysyada ay cadowga ku dhuuntaan. Waana markii ugu horeysay gudaha Soomaaliya ay duqeymo ka fulinayaan. Faraca koowaad ee diyaaradahan waxaa soo saara dowladda Mareykanka, inkastoo Turkidu ay dib u habeyn ku sameeyeenna waxay markii ugu horeysay howlgallo toosa ka fulinayaan qayba ka tirsan dhulka Soomaalida, iyadoona tijaabadii koowaad ee lagu beegsaday maleeshiyaadka argagixisadu ay guul weyn ka gaareen diyaaradahan dagaalka, oo inta badan xitaa wadamada Afrikaanta ee Soomaaliya dariska la ay ka qayliyeen markii ay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay gacan ku-dhigida diyaaradaha jiilka shanaad ee dunida maanta ugu awooda badan. F-16 marar kala duwan ayaa lagu arkay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Maantase waxay u gudubtay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo halkaasi ka fulisay mid kamid a howlgalladii ugu xooganaa ee dhowaanahan lagu qaado maleeshiyaadka argagixisada. 24-kii saacee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay fulisay ku dhowaad saddex howlgal oo dhammaantood wada guuleystay, waxaana markii ugu horeysa la weeraray madxafkii ugu weynaa ee difaaca argagixisada oo ku yaalay deegaanka Sablaale, halka sidoo kalena gaari qaraxa oo Muqdisho usoo socday lagu qarxiyay agaarka deegaanka Lafoole ee koonfurta Muqdisho dhaca, halka sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay isla saaka aroornimadii fulisay howlgalkan kale ee dhowaan aan idinkaga waranay, kaasi oo isaguna ahaa dhinaca hawada, laguna beegsaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada kooxda. Haddaba dad badan waxa ay qabaan in diyaaradda F-16 howlgalkii ugu horeeyey ee ay dhinaca hawada ka fuliso waxyeelo u geystay in ka badan 50-meeyo ka tirsan argagixisada, kuwaasi oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Taariikhda markii ugu horeysay waa howlgalkii ugu khasaaraha badnaa, sidoo kalena waxuu midkii koowaad ee lagu fuliya diyaaradda F-16 oo Soomaaliya dhowaan ay ka heshay dhinaca Turkiga. Haddaba adigu daawade, aragtidaada ku aadan howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo waxay diyaaradan F-16 helitaankeeda dowladda Soomaaliya kaga dhigan tahay, qaybta hoose ee faallada commentiga noogu xariiq. Muuqaalkana fogay oo gaarsii saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.
Waxaana habeennimadii xalay Muqdisho agaarkeeda ka dhacay mid kamida howlgalladii ugu xanuunka badnaa ee waayahan soo gaara kooxda maleeshiyaadka argagixisada Ugus. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xogta gawaari qaraxyo ay kusoo rareen maleeshiyada argagixisada oo dhammaantood dhulka lala simay, halka howlgallo kale oo ka kala dhacay Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka lagu beegsaday madaxweyntii kooxda